Aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen oo ka tirsan siyaasiyiinta Somaliland ayaa sheegay in loo baahan yahay in wax kabedel lagu sameeyo garsoorka dalka, maadaama buu yidhi cadaalad darro badan laga tirsanayo garsoorka. Aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen ayaa sidaasi ka sheegay maruu maanta qaar ka mid a warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa.
Dee waa tii in badan aynu ogeyn oo dalka dhibaatooyinka ka jiran xagga garsoorka ama maxkamadaha. Dee ninka ka markhaati furaya anigu hayo anaa igu dhacdayba taasi. Marka dalka reform buu u baahan yahay xagga maxkamadaha ama xagga maaragtay cadaaladda ama waxyaalaha noocaas oo kaleeta. Dalkeenuna waxaan kusoo caanamaalay in kolba wixii aynu aragno xaqdarraa markaanu aragno inaynu ka hadalno oo u hiilino. Anu waxaan xasuustaa markii anigu aan ahaa musharaxa xisbiga kaleeta aan ahaa, anigoo aan isku xisbi ahayn ayaan madaxweynaha maanta markii dowladdii hore ay la dagaalamayeen ee sawirkiisa laga jarjarayey dee maaragtay gawaadhida, oo isagoo shir saxaafadeed ka sameeyey oo yidhi goormay xaaraan noqotay in sawirkayga laga jarjaro sawirada. Aniga oo aan iska soo horjeedno oo kala xisbi nahay xilligaa ayaan haddana u hiiliyey oo aan ka hadlanayno de waxaas waa xaqdarro. Dadka bini aadankana haddaynu xaqdarrada ka indhalalino mar walba markaynu aragno mid wanaagsan maxay ahayday maaha. Maanta waxaan leeyahay dee garsoorkan ama xukunkan ku dhacay wargeyska Foore, anugu haddii Ilaahay laga baqnayo anugu ma arko inuu yahay mid ku munaasiba xilligan oo ku wanaagsan. Bal abiil bay qaadanayaan, dee way soconaysaa, wayna eegi doonaa, laakiin waan ka xumahay baan leeyahay. Saxaafaddana dee inay xor noqoto way wanaagsan tahay. Saxaafadda qudheeduna dee inay laftirkeedu ka foojignaato wixii aan wararka kuteenta ah ayaa wanaagsan. Waxaan ognahay inuu xeer saxaafadda samaysanay 2004-tii xilligii madaxweyne Daahir Riyaale. Xeerkii saxaafadda may goormay maxkamaduhu markiiba dadka kula boodayaan wax. Horta marka hore inta xeerka saxaafadda wax lasoo mariya maana ahaynoo xeerkii saxaafadda dadka lagu xukumo.
Sidoo kale aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen waxa uu ka hadlay xayiraad iyo ganaax lacageed oo lagu soo rogay wargeyska Foore oo ka mid ah wargeysyada maxalliga ah ee ka soo baxa magaalada Hargeysa.
Kol haddaa waxay iga weydiiseen arrinkan maanta dhacay ee maxkamadda gobolka Maroodi Jeex ay halka sane xayiraada ku xukuntay wargeyska Foore, waxaan leeyahay uun dee wargeyska Foore oo lagu xukumay hal sano xayiraada iyo 3 milyan oo ganaax. Anuu maxkamaddaan tegey, waanaan dhegeystay doodii wixii lagu haystay wargeyska Foore. Runtii anugu maan arkaynin wax lagu xayiro wargeyska Foore. Waxa dadkoo dhan ay ka wada hadlayeen oo caadi ah ayuunbay ka hadleen.
Nagiib Cabdilaahi Olaa, telefishinka caalamiga Bulsho TV, magaalada Hargeysa.